Halkan oo degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa laga xarig jaray SLG Supermarket 3 oo ah supermarket casriya oo si weyn u qalabaysan, kaasoo ka mid noqonaya subermarketyada casriga ah ee Puntland. SLG Group ayaa ah kambani weyn isugu jira qaybo badan, waana subermarketkii saddexaad oo ay degmada Xarfo ka hirgashaan. SLG Group ayaa mufakiriin waxaa ka dhalinyaro reer Puntland, kuwaasoo degmada Xarfo ka dhigay mid caalamka kale iyo deegaanada Puntland ba la tartamaysa. Subermarketkan ayaa qabtiray dhammaan baahiyihii adeeg ee ka jiray degmada Xarfo, waxaana laga helayaa wax walba oo subermarket laga heliyey, sida macmacaankii, elektaroonigii, ice creamtii, raashinkii iyo shoppingkiiba. Xaflad lagu xarig jarayay subermarketkan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, nabadoonno, culimaaudiin, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xarfo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a boorarka SLG Group, ahna maamulaha SLG 3 Supermarket, Sadiiq Cabdishiid Cali, wuxuuna ka warbixiyey subermarketkan iyo waxyaabaha laga helayo, isagoona fariin u diray qurba joogta reer Puntland, gaar ahaan kuwa degmada Xarfo, si ay u maalgashadaan deegaanadooda.
Mahad bulshada sharafta leh ee reer Xarfo waa u mahad celinayna. Sharaftan hadda nala joogta ay ugu horeyso oo sida qurux badan nagala soo qayb gashay supermarketkan aan xarag jirana caawa. Intaa kadib, company SLG qaybtan supermarketka wuxuu hayaa itemo badan. Insha Allah waxaan rabnaa bulshada reer Xarfo inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, adeeg hufan aan kusoo dhaweyno, qiimo jaban aan kusoo dhaweyno. Adeegyo badan baan haynaa insha Allah. Electronicii waan haynaa, shoppinadii waan haynaa nooc kasta leh, ice-creamadii iyo chickenadii waa haynaa oo had magaalaan kusoo siyaadinay, kalluunkii waan haynaa oo diyaarsan sidoo kaleeto. Alaab item nooc kasta waan haynaa, telefono nooc kasta waan haynaa, iyagoo iPhone iyo noocyo kasta ah. Insha Allah bulshada reer Xarfo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, adeeg raqiisana waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah adeeg bulshada reer Xarfo inay ka qayb qaadato horumarka ka socda degmada Xarfo insha Allah. Degmadu waa degmo aad u fiican oo deegaan ahaan iyo bey ahaan iyo cimilo ahaanba degmo fiican oo istaraatiijiyadeeda iyo nidaamkeeda aad u fiican yahay. Amniguna waa shay ugu horeeya, amnigeeda aad u fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad waxaan fariin u dirayaa insha Allah bulshooyinka reer Xarfo. Marka labaadna waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka reer Xarfo ee dal iyo dibadba joogta inay ka qayb qaadato insha Allah horumarka degmada ka socda. Ummad kasta deegaanadan Soomaalida iyadaa si gaara waxeeda ugu haysto iskugu tashata. Cid gaara wax siisa ma jirto, dowlad wax siisana ma jirto. Ummadda ayaa isku tashata, waxeeda la soo baxda oo deegaanadeeda horumarsata. Bulshaweynta reer Xarfo waa u baaqaya inay ka qayb qaadato horumarka degmada. Adeegyo badan oo ka dhiman baa jira degmada, inay ka qayb qaadato waa ugu baaqaya bulshaweyntaasoo ay ugu horeyso qurba joogto. Qurba joogta dalka ayagaa u maqan, dadkana ayagaa u maqan, inay ka qayb qaataan baa rajeynaa horumarka degmada Xarfo.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha degmada Xarfo Faarax Maxamed Cali, nabadoonno, culumaaudiin, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay, waxayna dhiirigeliyeen dhallinyaradan iyagoo ku ammaanay mufakirada casriga ay kusoo kordhinayaan degmada Xarfo, iyagoo degmada ka dhigay mid la jaanqaadaysa caalamka kale.
Ganacsiga aad iyo aad baan u bogaadinayaa kambaniga SLG soo saamahay oo maaragtay degmada Xarfo si weyn iyo si weyn iyo si weyn maaragtay horumarkeeda uga qayb qaatay. Waxaan leenahay hore u socda, Allah idin barakeeyo, dib Alla idinma celiyo. Wallaahi dhalinyaro ku dayasho mudan weeye. Bulshada waxaa ugu fiican baa la yidhi qofka Ilaahayna rumeeya, makhluuqana anfaca.
Waxaan u bogaadinayaa supermarketkan Xarfo Bile, Xarfo Bilaan u bixiyey. Waxaan rajaynayaa Xarfo wax badan inay iska bedelaan. Horumarkii bilowday baa socda. Waxaa ka muuqata maanta in laga heli karayo wax badan oo aan laga helayn degmooyin innagoo kale ah aan laga heli jirinin baa Xarfo maanta laga helayaa. Horumar marba Xarfo ku tallaabsatay. Nimanka dhallinyaradaana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waxaanu ka qayb qaadan doonnaa insha Allahu dhismihiisa iyo wax ka gadashadiisa iyo kor u qaadidiisa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii hindisay oo ganacsatada ahaa oo dhallinyarada ahaa barnaamijkan. Runtii waxyaalaha waddanku ku hormaro ama dalku ku hormaro waxaa ka mid a waxyaalaha bulshada wax ugu yaal, sida ganacsiga iyo sida ma garanaysaa waxyaalaha communitiga anfacaya. Marka barnaamijkani waa barnaamij runtii degmada u baahnayd, lana odhan karo dadku hadda waxa weeyaan runtii si weyn oo aysan awal u baraarugsanayn bay hadda waxay ugu baraarugsan yihiin inay waddankana maalgashadaan, Ummaddana wax kastoo loo baahan yahay u keenaana waddankii looga helo. Waxyaalo badan oo ganacsiyaa laga furay, dad baa warshadihii keenay, hadda ka shaqaynayaan.
Kambanigan waxaa asaasay niman dhallinyaraa oo isu tegey oo karaamo iyo sharaf leh oo aad u firfircoon. Kambanigana wuxuu leeyahay 1, 2, 3 buu leeyahay, kow iyo labo iyo saddex iyo afar buu gaaraa. Wax kasta oo loo baahan yahayna degmada Xarfo waa laga helayaa supermarketkan iyo kuwa kaleba. Raashinkii buu leeyahay, moobeeladii dhallinyaradu jeclaad buu leeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay shoppingkii buu leeyahay, raashinkii kaluu leeyahay, qalabkii buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waxay ku soo kordhiyeen ilbaxnimo siyaadaa bay ku soo kordhiyeen.
Waxaan leenahay maasha Allah, Allah barakeeyo. Xaqiiqdii sida uu u sheegay nabadoonkuba, waxaan u malaynayaa inay tahay xarigjarkan caawa aan joogno inuu noo yahay kii shanaad ama kii lixaad baan odhan karo. Waxaan leeyahay kudayasho ayay mudan yihiin reer Xarfana. Waxaan leenahay xaqiiqdii waxaa u ah dhiirigelin qofka ganacsadaha ama sidaan oo kale isku tashiga sameeya in wax laga iibsado. Waxaan leenahay wax ka gata si ma garanaysaaye ayaguna ay dhiiranaan usii helaan, kuwa ka dambeeyana ay u helaan inay ku soo dhiiradaan dalkooda iyo dadkooda ama horumarinta degmada.
Degmada Xarfana ayaamahan dambe aad bay horumarkeeda iyo mataqaanaa ganacsigu u soo korayey. Dhallinyaradan SLG Group oo hadda carwadan caawa inoo furay ama supermarketkan, runtii waxay dabooleen baahiyo degmada Xarfa ay qabtay oo ay u aadi jireen meelo kale, hadday tahay adeega bulshada oo nooc kasta ha ahaado, wax kastoo mataqaanaa degmada u baahan tahay way keeneen meesha caawa, diyaar bayna ku yihiin. Horena waa u keeneen, intii dhammaydna waa soo dhammaystireen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada maashiilka sameeyey. Xaqiiqatan waxyaabaha badan oo hore ugu soo siyaadiyey degmada. Ilaahay maalkooda ah ka dhigo mid naafic ah, maaragtay, hana u barakeeyo ganacsiga ballaaran oo xaqiiqatan ay in badan oo ka mida bulshada uga qayb qaateen bilicda iyo hadday tahay waxa la yidhahda in wax cusub lagu soo siyaadiyo degmada, oo qaabkii hore oo loo ganacsan jiray oo ahaa bakhaar, yacni bariis iyo timir iyo maaragtay waxyaaba noocaasa lasoo miiso, oo ah version ka bedelan oo cusub oo itemo badan oo kala duwan laho ee dalab badan laga helayo dabcan bay soo siyaadiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan ugu soo bandhigay ama ku xarag jarnay supermarketka weyn ee SLG oo ay hirgeliyeen oo maalgeliyeen dhalinyaro reer Xarfooda oo sanadihii u dambeeyey magaalada maalgashi weyn ku sameynayey, ganacsi casriya oo kan dunida la jaan qaadaya kusoo kordhiyey, hadday tahay noocyada qudaarta, noocyada jumlada iyo nooc walbaba oo sanadihii lasoo dhaafay u howlanaa oo ka hirgeliyey degmada baa caawana waxay halkan kusoo bandhigeen supermarketka weyn oo aad ujeedaan.
Sakariya Cabdullaahi Cali, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.